Marnaba lagama soo warin rasuulku calayhi salaatu wasalaam in markuu salaada ka baxo dadka uu ku soo jeesan jiray oo deetana intuu duceeyo kor u qaado, dadkuna aamiin ay ka daba odhan jireen.
Sababtuu rasuulku sheegayay calayhi salaatu wasalaam, khaa'in buu noqonayaa imaamkaas, waa khaa'in. Inuu dadka u duceeyo weeye bilafdi ljamac, inuu duca jamaca dadka ugu duceeyo, dadkuna ay aamiin yidhahdaan.
Dadka qaarkood ayaa salaada markay ka baxaan imaamku wuxuu sameeyaa duco uu kor u qaadayo.
Jamac ma ku ducaysan karnaa salaadii faralka gadaasheeda hadday noqotay ducadii meesha loogu aqbalka badan yahay? Jamac dhammaanteed ma ku ducaysan karnaa? Nacam.
Maamuumiintuna ay maqlayaan, iyaguna aamiin ay ka daba leeyihiin. Nebi Maxamed baa ummadda imaam u ahaa muddo dheer.
Okay, salaada gadaasheeda lama ducaysan karo, dad baa diin ka dhigayo. Haddii aada maqashaan oo laydin yidhahda salaada gadaasheeda lama ducaysan karo, daliil baanu doonayna. Ma daliilu calaa dalik? Salaada gadaasheeda in la ducaysan karo adiladeeda waa idiin sheegay, laakiin adilada diidaysaan rabaa oo lama ducaysan karo odhanay.
Dadka qaarkood ayaa salaada markay ka baxaan imaamku wuxuu sameeyaa duco uu kor u qaadayo, maamuumiintuna ay maqlayaan, iyaguna aamiin ay ka daba leeyihiin. Nebi Maxamed baa ummadda imaam u ahaa muddo dheer. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam adkaar iyo ducooyin qaar salaada dhexdeeda la akhriyo, qaarna salaada marka laga baxo la akhriyo ayuu ummaddiisa baray. Marnaba lagama soo warin rasuulku calayhi salaatu wasalaam in markuu salaada ka baxo dadka uu ku soo jeesan jiray oo deetana intuu duceeyo kor u qaado, dadkuna aamiin ay ka daba odhan jireen. Marka taasaa qof wuxuu u daliishanayaa tusaale ahaan adilada guude ku soo aroortay ducada. Wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum buu daliishanaya. Rabbigiin wuxuu yihi ibarya. Waxaynu leenahay aayaddani miyay tidhi? Bal hadda u fiirso aayadda macnaheedu waa maxay? Rabbigiin wuxuu idin yidhi ibarya. Aayaddani miyay tidhi salaada markaad ka baxdaan imaamku ha duceeyo duco uu kor u qaadayo, dadkuna aamiin ha ka daba yidhaahdaan, mise ducuun bay sheegtay? Labadaa midna may sheegin aayaddu, inuu imaamku ducada kor u qaado iyo dadku inay aamiin ka daba yidhaahdaan. In Ilaahay la baryaa un bay sheegtay. Marka waxaa la diidan yahi waa maxay? In Ilaahay la baryo maaha waxa la diidan yahi, taasi waa tay aayaddu sheegtay. Waxaa la diidan yahi si aanu Ilaahay odhan ii barya, rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam aanu Ilaahay u baryin, inaad Ilaahay adigu u barido ood adigu jidaysato, kadibna aayaddii baryada un ka hadlaysay waxyaaba aanay sheegahayn oo aanay tusinahayn inaad u daliishato.
Jamac ma ku ducaysan karnaa salaadii faralka gadaasheeda hadday noqotay ducadii meesha loogu aqbalka badan yahay? Jamac dhammaanteed ma ku ducaysan karnaa? Nacam. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay xadiid Ibnu Xibbaan uu warinayo, saxiixiisa uu ku warinayo: maa min mala'in yadcuu bacduhum wa yu'minu bacduhum ila istajaaba Allahu ducaahum. Jamac ma jiro meel fadhiyo qof uu ducaynayo kuwa kalena ay aamiin odhanayaan ilaa Ilaahay wuu aqbala. Waa jamac lagu ducaysanayo, qof baa ducaynayo, dadka kalena aamiin bay leeyihin. Aamiinta nafteedu duca wey, oo aamiin macnaheedu Ilaahu aqbal wey, Allaahuma stajib wey aamiin macnaheedu. Salaada markii laga baxo faradka ah, imaamku ma ducayn karaa, dadkuna aamiin ma dhihi karaan? Leanna maanta dadkii maradulquluub bay qabaanoo qalbigay ka jiran yihiino, in la wada ducaysan karna waan ognahaye, imaamku ma ducayn karaa sheekhow bay ku leeyihin. Imaamku ma ducayn karaa oo aamiin ma dhihi karnaa? Nacam. Abu Daawuud iyo Tirmidiba waxay warinayaan rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: axad ma jiro ama rajul ma jiro ya-ummu qowman, qoom imaam u noqonayo, oo fa yakhusu nafsahu biducaa, naftiisa ducada ku khasisayo, isagu keligii ducaysanayo, ilaa khaanahum, wuu khayaanay, waa khaa'in. Ma jiro imaam intuu dad tujiyey oo imaam u noqday fa yakhusu nafsahu biducaa duunahum, asagaa ducaystay keligii, ayagoo ma ducayn, ilaa khaanahum, wuu khayaanay. Abu Daawuud iyo Tirmidi baa xadiidkaa warinaya. Haddii imaamkii uu keligii ducaysta ka waran, uu yidhaha dadka adinku ducaysta, may layslama ducaysanaye.
Anigu gaarkaygaan u ducaysanaya, adinkuna gaarkiina u ducaysa. Sababto rasuulku sheegaya ma calayhi salaatu wasalaam, khaa'in buu noqonayaa imaamkaas, waa khaa'in. Inuu dadka u duceeyo weeye bilafdi ljamac, inuu duca jamaca dadka ugu duceeyo, dadkuna ay aamiin yidhahdaan. Miyaysan nagu filnayn, walaalayaal, axaadiida nabiga sala allahu calayhi wasalam? Waxaa laga yaabaa inaad aragto dad asagoo la ducaysanaya, markii salaadii laga baxay la ducaysanayay, qof inuu iska fadhiyo uu aamiin uusa odhanayno ama inuu ducadii ka kacayaba. Maxaa dhacay markii la yidhahdana, maya, anigu keligay baan ducaysanayaa, dadka lama ducaysanayo. Axaadiida rasuulku ka soo horjeeda. Meesha ducada loogu aqbalka badan yahay waa xaggee? Waa salaada gadaasheeda. Jamac lagu ducaystana waatuu rasuulku leeyahay calayhi salatu wasalam, xadiidka Ibnu Xibbaan, mala ma jiro ama jamaaco ma jirto meel intay fadhiistaan mid uu ducaynayo kuwa kalena ay aamiin leeyihiin ilaa Ilaahay u aqbala. Imaam ma jiro dad intuu tujiyey oo imaam u noqday keligii ducadii isku khasisay oo dadkii kalena ducadii ka reebay, ma jiro, ilaa khaanahum, wuu khayaamay, waa khaa'in. Maxaa dhiman markaas? Adducaa bacda salaad, ma la ducaysan karaa mise lama ducaysan karo? Waxa su-aala miyaa dhiman? Imaamu Tirmidi wuxuu sunankiisa ku warinaya rasuulku sala allahu calayhi wasalam, Cabdullaahi bin Cumar baa odhanayay: Qalla maa qaama min majlis, waxaa aada u yarayd inuu meel intuu fadhiista nabigu, dadku markay la soo fadhiistaan, inuu meesha ka istaago, xataa yadcuwa bihaaulaai dacawaat: Allahuma aqsim lana min khashyatika ma taxuulu bihi baynana wa bayna macaasik, wa min taacatika ma tuballiqunaa bihi jannatak, wa min alyaqiini ma tuhawinu bihi calayna masaa'ib addunya, wamaticna allahuma biasmaacina wa absaarina wa quwaatina ma axyaytana, wajcalhu lwaariha mina, wajcal ha'rana calaa man dalamana, wansurnaa calaa man caadaana, walaa tajcal musiibatana fi diinina, walaa tajcal iddunyaa akbara hamina walaa mablaga cilmina, walaa tusallid calayna bidunuubina man laa yakhaafuka fiina walaa yarxamuna. Imaamu Tirmidi baa saxiixiisa ku warinaya. Ilaa uu nabigu kelimaadkaa ku duceeyo majlis la isugu imaaday, mar alle markuu meeshu nabigu fadhiisto saxaabadu way soo dhooban jireen. Majlis uu fadhiistay, ama markuu salaada yimaado ha noqoto, ama meel uu fadhiyo ha noqoto, mar kasta oo nabigu meel uu fadhiisto ee la isugu yimaado asagoon ducadaa ku ducayna, weligii nabigu ma istaagin. Cabdullaahi bin Cumar baa odhanaya. Saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam ayagaa nabiga la joogay, ayagaa nabiga la noolaa, ayagaa garanayo nabiga calayhi salaatu wasalaam axwaashiisi wey, iyagaa naga og wey. Meel kastoo majlisa markii la isugu yimaado in jamac lagu ducaysta wey. Mar kasta oo la ducaysanayana ducada jamca lagu ducaystaa fadli badan, aqbalka iyo ijaabadana taasaa u dhow. Qof ma jiro dadkii oo ducaysanayo intuu ducadoodii diiday isagu keligii ducaysanayo. Markii la ducaynayo dadka dhan iyo majliskaa ku ducaysanayeen, aamiin muuse odhanay. Ducadii markay dadku dhammaysteen buu keligiis asagu dhinac u gaar yuu u ducaystay. Qofka waxa gaarka oo keligii uu ku ducaysanaya waa maxay? Waxa dadka ka duwan dan gaara hadduu leeyahay gaarkiisa wuu u sheegan karaa, laakiin intaasoo muslimiina waxay ku ducaysanayaan asagu intaa muslimiinta waxba lama wadaagamaya. Hadda ka hor ba waxaa la ii sheegay, nin baa yidhi, baa la yidhi, anigu hadduu imaamku duceeyey aamiin ma dhahay. Oo maxaa dhacay baa la yidhi, maxaa ku diidaysa? Imaamku danahayga waxba kama ogu yidhi, waxyaalaha ay haysto problemka waxba kama ogo, anaa taas Ilaahay warsanayo. Okay, qof la arko wax khaasa wuu leeyahay, wixii khaaska ahaa waa gaara, wax naga dhexeeya soo ma jiraan? Waxa imaamku ku ducayna waa wixii naga dhexeeyey. Allahuma kfir lana, allahuma arxamna, allahuma astur cawraatina, allahuma qdi xawaa'ijana, allahuma shfi maradaana. Ma naga dhaxaysa? Wax naga dhexeeya ma jira, soo maa? Intaas adigu waxba kuma liid miya? Dantaadu maa? Allahuma arxamna, ilaahu noo naxariisa, dantaadu maaha miya? Allahuma kfir lanaa, ilaahu noo dembi dhaaf, dantaada maaha miya? Allahuma astur cawraatina, dantaada maaha miya? Allahuma shfi maradaana, allahuma qdi xawaa'ijana. Soo uruuriyo danta kuu gaara, soo xaajo maaha? Waxay doontaba ha noqoto, adaa og, laakiin xaajooyinku way kala duwan yihin.
Qof la arko waxbaa haysta gaara, laakiin "Allahuma qdi xawaaijana wayasir umuurana" haddii la yidhaahdo, soo ma soo gelayso dadka gaararka noo ahay, soo maaha? Laakiin la odhan maayo hebelow adigu maxaa ku daran, adiguna maxaa ku daran, adigu cidi su-aalaysa male. Intaba wax kulminaysaa Ilaahayna siiy subxaanahu wa tacaala. Bal ninkaas sida uu fikiray fir, cilmi hadduusan lahayn caqligiisu meesha u garan waa dhibaato, walaalayaal. Okay, salaada gadaasheeda lama ducaysan karo, dad baa diin ka dhigayo. Haddii aada maqashaan oo laydin yidhahdo salaada gadaasheeda lama ducaysan karo, daliil baanu doonayna. Ma daliilu calaa dalik? Salaada gadaasheeda in la ducaysan karo adiladeeda waa idin sheegay, laakiin adilada diidaysaan rabaa oo lama ducaysan karo.